Kusoo dhawow Business Connect, adoo ku bilaaba magacaaga.
Aad iyo aad waan ku dhowahay, anigoo ah magaceyga Cali Xasan Cali.
Aad aa umahadsan tahay. Inta maxay inta badan dumarka oo la furo la qurux badnaadaa, raggana duruufta ay ugu muuqataa?
Taasi maanta waxaa keeni kara ahaan hadda macnaha ra'yi ahaan aan ka bixiyo, waxaa keeni karo waa isdayactiritaanka isdayactiritaan leh.
Oo sidee?
Ragga marka qofka dumarka marka la furo ee nolol ay rabtaa, soo maaha? Hadda kadib nolol kale ay sii rajeynay qofka, laakiin hadduu niyadda oo niyadda ka jabo ee duruufka muuqanaya. Laakiin qofka dumarka rajaa leedahay, rajadeedoo ah inay macnaha hadda kadib nolol cusub aad sii gasho, soo maaha?
Ragga ba yaa u diiday?
Haa, ragga cid ma u diidin, laakiin qof kasta maalkaa maanta qurxiyaa dhihi karaan.
Maalkaa qurxiya?
Haa.
Raggaba maal way dumarkii raggaaba maal badanay oo
Calaa kulli xaal, wax ragga gacantiisa ku jiro 90% waa wax dumar gacantiisa galaya.
Gacanta yacni ragga
Wax ragga gacantooda ku jiroba 90% maanta meelay aadi karaan aan dhihi karo. Walaa maanta waxaa dumar ay walaawanaya.
Dumar u laabanay.
Haa.
Marka macnaha qurxiyaan ba ragga lacagtooda.
Macnaha ragga Haaye, macnaha raggan daruuf waxaa keeni ninkan way shaqeynaya, soo maaha? Qof hadduu qabow wax ku cunaayo oo nuuraa, laakiin qof wax ku cunaayo ii sheeg oo kuleel 90 ka socdo oo kuleelkan ku socdo, macnaha ma nuuri karo, laakiin qofka qabow ku cunaan.
Dumarka qabow ku Saasaa keenaysaa?
Haa, saasaa keenaysa aan ahaan.
Adi ahaan.
Ra'yi ahaan hadda macnaha aa isku fiiriyo dadka kalena macnaha wax walbay arkayaan, ayaka macnaha ra'yiga soo bixi doonaan insha Allah.
Maxaa sababa dumarka inay qabow ay ku cunaan?
Haya, dumarka waxa qoyna kuna waxa cusub qofka maanta ay shaqeynin, qof aan shaqeyhayni oona kaa lacag badan. Hay, sidoo ku helay.
In badan ma aragtay?
Wallahi dabcan, wallahi, laakiin waa wax.